Sidee macnaha social mediaha saameyntiisa loo soo yareyn karaa? Horta social mediaha waa laba qeyb, oo qeybna waa mid wax lagu qoro, qeybna waa social communication aan lahay, waa lagu xiriiraa. Labadaba saameynay ku leeyihiin dhallinyaradan aan ka hadlayno, sababtoo ah dhallinyarada warka social mediaha aan faafinayno oo aan laga taxadarin oo sidii la rabo un loo sheegayo, oo mararka qaarkan lasoo qabtay qaab iska fancy ah u hadlayo, waxaasan sameyno, waxaasan sameyno, waxaasan sameyno uu leeyahay, warbaahintuna aysan controlayn waxa ay macnaha ka tabinayaan, way isa saameynayaan. Qofka dhallinyarada ah oo sida kan oo kale mentalitygiisa ku shaqeynayo, waxaa laga yaabaa inuusan u arkin qofkan qof lasoo qabtay oo dhibaato loo geysanayo, inuu u arko asna intaasoo kale inuu sameeyo. Marka horta fariimo dadban ayay isugu diraan. Sidee wax loo qaban karaa? Waa dhowr noocay leedahay. Mid waxaa waa in sharciyo laga sameeyo. Adduunyada waxaa jira sharci la yidhaahdo social media law, dalkeena ma laha. Social media law waxyaabaha uu xadidayo waxaa ka mid ah warkan oo kale sida loo sheegi lahaa wuu xadidi lahaa, qofku waxa uu soo dhigi karo wuu xadidi lahaa, dadka la iska caynaya maalin kasta lasoo dhigaa wuu xadidi lahaa. Hadda Yurub oo kale waxaa ka jira sharci la yidhaahdo GDPR. Sharcigaas marka la sameeyey, jidka intaa sawir ku gashid backgroundka qof ka muuqdo ma dhigi kartid Facebookkaaga, wuu ku dacweysan karaa. Laakiin annaga gabar laga duubay anshaxumaa lasoo dhigi karaa, sababtoo sharci ma lihin. Waxaa lasoo dhigi karaa qof meyda ama la dilaayo asoo xabad lagu dhufto wifi ayaan soo dhigi karnaa, sababtoo taas waxay sii dili kartaa dadkii qofkaas ehelka u ahaa haddii ay xanuuno qabaan. Marka sidee la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa sharciga in dalka macnaha sharciyad loo sameeyo. Labo, in sharciyadda ka hor xataa protocol laga soo saaro, dadka la ganaaxi karo ama xabsiyo la dhigi karo ama waxyaabo lamid ah. Tan wacyigelinta, kheyr Allah siiyo, culimo badanaa kacday, laakiin aniga mulaaxadadeeda culimmadoo dhan waxay kala hadlaan dhallinyarada aakhirada. Dhallinyarada in aakhira lagala hadlo kuma filna, waxay u baahan yihiin wax ay markaas arkaan in lagala hadlo. Tusaale, gabdhaha yaryar markii aad tidhaahdid Ilaaha kuu cadaabi doono inaad isqaawisidoo meesha soo dhigtid, waxay leedahay la gaaro. Laakiin markaa dhahd qofku guursan doono ma leh, way fekeraysaa. Wiilka haddaa dhahd haddii anshaxumo ah meesha la timaadid aakhiraa lagu cadaabi doonaa, wuxuu leeyahay la gaaro, markaan weynaadaan toobad keeni doona. Laakiin markaa dhahd qof shaqo ku siin doono ma laha, wuu fikiraya. Anaga naftirkeenna haddii wacyigelinta iyo waxaan samaynayno iyo warkaan ka qorayno ayna noo miisaanayn, waxaa laga yaabaa dhallinyaradii saameyn qaldan inaan ku yeelano. Marka maadaama waqtigu yaryahay, intaasaan kusoo koobay. Aada mahadsantiin.
Mahadsantaa, waan kaaga mahadcelinayna waqtigiisada noogu soo koobtay. Waxaan aadi doonaa dhinaca iyo Saciid Aadan Mire, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ka socda. Saciid, daraasadda ay soo bandhigtay xarunta Aadam ee ku saabsan kooxaha.